Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dalbatay in xasaanada laga qaado kadibna la maxkamadeeyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin hurinta dagaal beeleedyada ka taagan degmada Wanlaweyn. Al-Shabaab oo xayiraad saartay gaadiidka shidaalka geeya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Maamulka Puntland oo xabsiga u taxaabay sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo 22 Falastiiniyiin ah ku dishay magaalada Gaza. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay bixayso, Isniin ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 23-ka Nofembar ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeen ugu dooran. Diyaar garooba qodobadii adin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Xamdi Xasan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dalbatay in xasaanada laga qaado mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin colaad beeleedyada ka taagan degmada Wanlaweyn.
Waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ayay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa xayiraad kusoo rogtay gaadiidka shidaalka geeya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay tallaabo ay qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xayiraad saartay gaadiidka shidaalka geen jiray gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa keentay in sare u kac laga dareemo qiimaha shidaalka ee suuqyada Jowhar, waxayna saameyn ku yeelatay darwalada gaadiidleyda ah ee ka howlgala magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xanibeen gaadiidka shidaalka geen jiray magaalada Jowhar, kuwaasoo inta badan shidaalkaasi ka qaadi jiray magaalada Muqdisho, balse haatan culeysyo badan ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Ayaa sidoo kale lacago dheeraad ah kusoo rogay gaadiidka oo ay u galaan inta badan wadooyinka, sida ay ku warameen qaar kamida darwalada kaxeeya baabuurta u kala goosha magaalada Jowhar. Sidoo kale wadayaasha ayaa ku doodaya in arrintan ay saameyn ku yeelatay shaqadooda, maadaama shidaalka uu qaali noqday, shaqadoodiina ay sidaasi ku istaagtay. Waxay kaloo intaasi ku dareen in keliya magaalada haddii ay ka shaqeyn lahaayeen uusan qarashkaasi ku filneyn. Shacabka ayaa sidoo kale dareemaya culeysyo dhan walba ah maadaama ay yaraadeen. Shacabka ayaa sidoo kale dareemaya culeyskan maadaama ay yaraadeen gaadiidkii ka shaqeyn jiray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaanada kale sida Mahadaay iyo qeybo kale oo kamid ah gobolka Hiiraan. Ma jiro ilaa haatan wax war ah oo kasoo baxay madaxda Hirshabelle oo ku aadan cabashada kasoo yeeraysa shacabka ee ka dhalatay xanibaada ay saareen ururka Al-Shabaab. Horey maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey deegaano ku dhow caasimada Jowhar, maadaama ay dib u qabsadeen goobo horey looga xoreeyey.
Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabtay sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Sarkaalka la xiray ayaa ka shaqeyn jiray xafiiska Garoowe, waxaana lagu eedeeyey inuu qayb ka qaatay fududeynta tahriibinta dhalinyaro oo muddooyinkii dambe si weyn ugu badanaysay maamulkaasi. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa ku-xigeenka xafiiska socdaalka ee Garowe, waxaana loo haystaa inuu si sharci darro ah baasaboorada Soomaaliya u siiyey dhalinyaro tiro badan. Dhalinyaradan qaarkood ayaa waxay markii dambe lagu qabtay garoomada diyaaradaha maamulka Puntland iyaga oo isku dayay inay dalka ka baxaan. Dhalinyaradan Ayaa qaarkood waxaa markii dambe laga qabtay garoomada maamulka Puntland iyagoo isku dayaya inay dalka ka baxaan. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh, maadaama lagu tuunsan yahay ku lug lahaanshiyaha howlaha tahriibinta iyo inuu jabiyey amar maamul oo ka hor istaagaya in dhalinyarada loo sameeyo baasaboor. Xarigan ayaa dhacay iyadoo maamulka Puntland uu gacanta ku hayo dhalinyaro kale oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo lagu qabtay garoonka Garowe kana yimid magaalada Muqdisho una socday dalka Itoobiya si ay halkaasi uga sii tahriibaan. Puntland ayaa xaqiijisay in qof kasta oo lagu qabto falalka la xiriira tahriibinta la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh, iyadoo lagu dhaqmayo xeerarka dowladda ee ka dhanka ah tahriibinta. Maamulka Puntland ayaa weli waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dhalinyarada kasoo qaadaan safarada tahriibka, iyadoo magaalada ay ka howlgalaan shabakado qarsoodi ah oo u fududeeya qarashaadka iyo helitaanka dukumeentiyada safarka.
Ugu dambeyntii, 22 Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil ku dileen marinka Gaza.
Ugu yaraan 22 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo isdaba joog ahaa oo ay Israa'iil ku qaaday waqooyiga iyo bartamaha Qasa, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca rayidka iyo caafimaadka ee Xamaas. Waxa ay sheegeen in ilaa shan goobood la duqeeyey, waxaana ka mid ah guryo la degan yahay. Taliyo sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas ayaa ka mid ah dadka ku dhintay weerarkii dhanka cirka ahaa, sida laga soo xigtay ilo gudaha ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas ay ku beegsadeen Qasa, taasoo looga jawaabayo dhacdo horay shalay uga dhacday halkaasi.
Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal warka haweenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.